Maayar ku-xigeenka degmada Xudun oo ay weheliyaan odayaasha degmada ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Xudun, waxaana ay uga jawaabeen eedeymo uga yimi xildhibaan Galaal oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xudun kana soo baxay xisbi mucaaradka waddan.
Kala ordaya oo qabyaalad iyo waxaa ku ordaya oo waxbaa nala ka qaadaya, waxbaa la cunay aanu ka maqlayno. Waxaas haddaan odayaashii magaalada nahay, duqowlii, annaku waxba kama ogin. Bil baaba noo dhalato intay nimankanu yimaadeen oo ay yimaadeen baa indhuhu noo kala dilaaceen oo wax noo kala iftiimeen oo wax adduunkii noo kala dilaacay. Nimankanuna niman annagu dee isagu waa hala yaalno annaku u aragna haddii ordaya oo meesha maraya. Waxaa annaku waxba kama ogin, wax jirana maba ahaba.
Horta ugu horreyn 30 sannadood baa annagu maana arag wax maamula oo kan ka horreeyey meel qofku tago oo macnaha bilays wax maamul oo shaqeeya oo maanaan arag kan ka horow. Kadib dad haddeer buuqaya waanu arkayno hadlaya, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Maamulku toos buu u dhaqaaqay, toos buu u shaqaynayaa. Waaxaha maamulku toos bay u wada shaqaynayaan, ama bilays ha ahaato ama dowlad hoose ha ahaato ama dee waxyaha kale ahaate, toos bay u shaqaynaysaa.
Shirkii jaraa'id saaka aan ku qabtay xafiiskayga anoo afka golaha deegaanka ku hadlaya, maayir ku-xigeenka degmada Xuduna, arrimo quseysa danta degmada oo ka fursan weyday inaan ka warramo. Sida aad u ogtihiin, halkan waxaa ka jiray yaamahanba eedeen dad golaha ka mida oo xisbul mucaarad sheeganaya, wadani sheeganaya. Halkan xildhibaan yaroo wadani ka soo baxay oo marba wadani lagala soo hadlabaa wax shuba oo wixii degaanku uu qabtay dafiray oo qabiileysi iyo wax aan la garanayn iyo waxbaa la cunay iyo waxbaa halkan maray ka hadlaya. Degmada annagaa ka mas-uula, xukuumaddana annagaa u matelaa. Wixii hore loo qabtana haddana waxbaa la qabanayaa, ciidina wax ka weydiin mayso. Booskii uu bulshada uu matelay uu ka soo jeedana isagaa khalkhalgeliyey, isagaa wuxuu bilaabay xog aan jirin inuu dadka u dhiibo shacabka. Wuxuu bilaabay kacdoon shacab inuu sameeyo. Xeer baana ka qoran, xeerkaasaana lala tiigsanayaa. Waxaa weeye qofku hadduu qodobadaa uu ka sheekeeyo ama wax aan jirin kacdoo dagaal uu dadka uu ku sameeyo qodobadaas.
Cabdulaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka Somaliland, Xudun.